Hay-adaha dowladda Maraykanka ayaa daqiiqadihii u dambeeyey ka badbaaday in albaabada loo xiro kadib markii labada aqal ee Koongareesku ay gaareen heshiis kumeel gaara oo lagu bixinayo qarashka dowladda. Heshiiska waxaa laga saaray qarashka uu Maraykanku siiyo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isla markiiba saxiixay heshiiskaasi. Afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Kevin McCarthy ayaa taageero ka helay xildhibaanada dimuqraadiga ah si aqalka hoose uu u meelmariyo heshiiskaasi. Haddaba faahfaahinta la xiriirta heshiiskan waxaa noo falanqeynaya oo ku jira qadka wararka ee VOA Maxamed Cabdi Xasan. Maxamed, soo dhowo. Marka hore, sidee heshiiskani uu ku yimid? Kevin McCarthy xisbigiisa Jamhuuriga in ka badan 90 xildhibaan waa ay diidanaayeen heshiiska.
Waad mahadsan tahay, Falastiin. Saad sheegtay, loolan dheer baa socday oo muddo soo socday oo sidii lagu badbaadin lahaa in hay-adaha howlaha hay-adaha dowladda Maraykanku ayna xidhmin. Habeenkii Sabtida 12-ka habeennimo, saqda dhexe haddii la gaaro, dabcan way xidhmi lahayd. Marka dadaal aad u fara badan buu galay Kevin McCarthy, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Koongareeska Maraykanka. Wuxuu isku dayay inuu saaxiibadii ku qanciyo. Saaxiibadii waxay ku dheganaayeen in barnaamijyada qaar laga saaro, gaar ahaan kuwa lagu taakilayo dadka maaragtay danyarta ah. Marka markuu arkay in saaxiibadii una khayr ka soo socon, ayuu wuxuu u baadhay dhinaca dimuqraadiga. Marka tiro aad u fara badan oo dimuqraadiya ayaa caawisay. Dimuqraadigana dabcan waxaa iyagana cabsi gelinayay sumcad xumada ah in haddii dowladdu ay xidhanto dadka Maraykanku ay u cadhoon lahaayeen, oo halkaa sumcad xumada ayagoo ka cararaya ayay Kevin McCarthy taageereen. Kevin McCarthyna laba daran mid dooruu joogay: waa in ay dowladdu howleedu xidhmaan, taasoo dabcan u keenaysa in xilkiisu uu guddoomiyenimadiisu ay maaragtay muran gasho, iyo haddii uu ogolaadona dhinaca xubnaha xisbigiisa oo iyagu aan doonayn waxaan uu wado inay meel maraan ayaa iyaguna mar labaad mar kale maaragtay dhibaato iyo u codayn in xilka laga qaada ah samayn lahaa. Marka wuxuu yidhi ama gambler, waxa khamaar baan ciyaarayaa, maadaama laba daro mid dooro ahayd tius lahaa alla ilaa shacabka Maraykanka ayaa kuga cafinaya ayuu sameeyey.
Marka maxaa heshiiska looga saaray lacagta la siinayo Ukraine?
Waa arrin maaragtay muddo gaabana sida lagu rajo wen yahay, oo xisbiga dimuqraadiga xubnihiisu waxay ka heleen ballanqaad ah inuu mar labaad soo qoro proposal amaba soo jeedin ku saabsan lacagta in lagu soo daro, inkastoo dhinaca jamhuurigu ayagu diidan yihiin. Aqalka cadina aad bu arrinta uu maaragtay u riixayo. Madaxweyne Biden iyo tiimkiisu waxay doonayeen in lagu soo daro lacagta Ukraine. Marka say u eg tahay, waxaa la hormariyey arrintii Maraykanka.
Xildhibaan Matt Gaetz oo ka mid ah garabka mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga wuxuu sheegay inuu keeni doono mooshin lagu dalbanaya in xilka looga qaado afhayeen McCarthy. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Horta arrintan waxay soo bilaabatay bilowgii sanadkan markii la rabay in kor loo qaado heerka deyn qaadashada dowladda Maraykanka oo muddo aad u fara badan la isku riixriixayey. Raggaas maylka adag Gaetz uu ugu horeeyo waxay ka saxeexeen amaba ay soo jeediyeen qodobo dhahaya in xitaa hal qodob lagu dacweyn karo afhayeenka oo xilka lagaga qaadi karo. Marka afhayeenka berigaas wuxuu sameeyey tanaasulaad aad u fara badan si ay arrinta debt ceilingka amaba kor u qaadida heerka deyn qaadashada Maraykanka loo ansixiyo. Ogolaanshihii ogolaaday ayaa maanta isaga daba taagan oo ugaadhsanaya. Gaetzna suu sheegay, isagoo qodobka berigaa lagu heshiiyey adeegsanaya ayuu doonayaa in Kevin McCarthy xilka lagaga qaado. Laakiin Kevin McCarthy saan soo xusay laba arrimood mid baa u yeelay: in dowladdu ay xidhanto, howlihii dowladda ay xidhmaan, taasina dabcan ay ka daba iman karto, iyo in xubnihiisa xisbiga jamhuuriga uu ka caraysiiyo oo ay markaa iyaguna soo dabagalaan. Marka wuxuu doortay tii ahayd xisbiga jamhuuriga xubnihiisu waxay doonaan ha sameeyaane, yaanan shacabka Maraykanka ku ceeboobin.
Marka 45 cisho waay hadda heshiiskan, kadib marka ay muddadaani dhammaato maxaa xigaya?
Wallahi inta ka horeysa dood fara badan iyo hawl badan baa u taalla McCarthy iyo dhammaan xubnaha aqalka wakiilada amaba aqalka hoose sida loo yaqaano. Wuxuuna isku dayi doonaa in intaan la gaadhin uu arrintaas soo dhiraandhiriyo, lacagta Ukraine meesha ku soo daro. Laakiin waxay u eg tahay buur dheer nin fuulaya. Marka waan eegi doonaa 45-ka cisho kadib wixii dhaca, laakiin dadaal fara badan waa inuu u galaa siduu u qancin lahaa xubnaha xisbigiisa, isla markaasna uu sii haysan lahaa xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee haddaba badbaadiyey.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Xasan oo nooga warbixinayay sidii dhoweyd ee hay-adaha dowladda Maraykanka ay uga badbaadeen in ay xirmaan.